Dowladda Eritrea ayaa sheegtay in Midowga Afrika ay diyaar u tahay inay ciidamo usoo dirto Soomaaliya haddii ay ka baxaan ciidamo Etoobiya ama laga ceeriyo si u buuxiyaan goobaha ay baneeyaan ciidamada Etoobiya. Eritrea oo xiriir wanaagsan leh dowladda Madaxweyne Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeyaa maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dalka Etoobiya. Asmara ayaa kumanaan askari u tababartay Soomaaliya, qaar kalena weli tababar ay uga socdaa dalkaasi, ayaana weli la ogeyn qaabka ay ciidamada u keeni karta Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waraysi uu siiyey website-ka caanka ah ee The Economist waxa uu sheegay in haddii aan la baabi'in is-afgaradka Etoobiya ee Somaliland ka hor 31-da December sanadkan, in ciidamada Etoobiya fursad uma heli doonaan inay kasii mid noqdaan howlgalka AUSSOM ee bedeli doona howlgalka ATMIS. Masar sidoo kale khilaaf adag ayaa kala dhexeeya Etoobiya, waxaana horey u ballan qaaday inay Soomaaliya keenayso 10,000 oo askari, kuwaasi oo qeyb ka noqon doono howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS, arrintaasoo walaac ku abuurtay Etoobiya. Haddii Masar iyo sidoo kale Eritrea ciidamo ka socda ay yimaadaan Soomaaliya, taasi waxay u muuqataa in Etoobiya dhabarjab weyn ay ku noqon doonto, maadaama Etoobiya labadan dowladood ay u aragto cadowgooda koobaad. Haddaba sidee u aragtaa in Eritrea ciidamadeeda dalka Soomaaliya la keeno? Qaybta hoose commentiga nagu reeb.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhigo BECO oo mar walba isticmaal.